وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shalay waxaynu ka soo hadalnay oo masaa-ishiina ugu muhiimsanayd ka mid ahayd alfaatixa aw qiraa'atu suurati alfaatixa, ma rukniba mise ma ah? Yani ma rukni salaadu ay leedahay baa faatixadu cayiman mise ma aha? Khilaaf baa ku sugnaa. Ayib, yaa yidhi waa rukni? Naam, faatixadu xanafiyada wixii ka soo hadhay, jumhuuru ahli lcilmi, madhab ljumhuur oo shaaficiyadu ka mid yihiin ayaa waxa weeye ku tegay inay rukni tahay. Ayib, xanafiyaduna maxay yidhahdeen? Naam, wixii maa macaka, maa tayasara macaka min alqur'aan bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa lagu jawaabayaa laa salaata ila bifaatixati alkitaab aw liman lam yaqra' biumi alkitaab. Xadiidka noocaasa ayaa waxa weeye ku ah. Ayib, maxaynu kaloo shalay sheegnay?
Waxaan tilmaanay, sheekh, qolada waajibisay laftooduna ay iskhilaafeen halka la gelinayo qiraa'ada sida loo akhriyay.
Naam, maamuumka iyo imaamka iyo jahriyada iyo siriyada salaada codkeeda la maqlayo aqwaal badan baa ku sugan. Shalay waynu iska soo koobnay oo dad baa haddii qofku ma'muumba yahay sida xanafiyadoo kale, salaadu jahriye ha noqoto ama siriye ha noqoto, duhur ama cisho ha noqoto, labadaba waa la aamusaya. Qolyaa qaba oo faatixadii qofka ma'muumkaa laga dooni maayo. Man kaana lahu imaam faqiraa'at limaami lahu qira'a, xadiidkaasay daliishanayaan. Imaamba haddaad leedahay imaamka qur'aankiisaa kugu filan, laakiin xadiidkooduna waa daciif, qowlkooduna waa daciif. Laakiin masalada xoogga badani waxay ahayd haddii imaamkii la maqlayo, codkiisa la maqlayo, ma laga daba akhrinaya faatixadii mise waa la aamusayaa oo faatixadii imaamka ayaa kugu filan? Masalada noocaas horta madhabteena maxay ka qabtaa shaaficiyadu? Mar walba inay waajib tahay. Qowlka kalena waa culimo kala qabaa. Ayib, adilada haye, xilliyaduu aamusan yahay, xilliyaduu aamusan yahay. Ayib, waayo qowlka kaba dambaysta ah isku soo xooriyo.
Qowlkaas waxa weeye, hadday kuu suurta gasho inaad akhriyidna waa akhriyaysa, haddii kalena sida haddii qof cod wacan ku tujinayo aad silowdo markaa waxaa
Hadday kugu adkaato in mar walba lala imanayo xaalad kastaba, ciddii ay ku adkaata mooyaane cidda noocaasa waa ka dhacaysaa, si nusuustana loo jamciyo, dadkana cibaadada loogu khafiifiyo aan loogu cuslayn. Waxaynu tilmaannay soo basmaladiina kamayna hadal, basmaladiina waataynu aad uga hadalnay. Marka basmaladii waxyaabaha keenay in laysku khilaafo waataynu tilmaannay nusuustu inay ku kala duwan tahay. Tiibaa hadda wax ka mida laynoo tilmaamaya, masaladii baa weli inoo sii socota. Aljahru bilbasmala, yacni bisinka in kor loo qaado, waxyaabaha keenay in laysku khilaafo bisinka kor ha loo qaado ama hoos ha loo dhigo, waxaa ka mida horta bisinku aayad ma yahay faatixada ka mida oo sida aayaadka kaleu la xukun yahay mise kama mid aha? Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: ida qara'tum alfaatixa, faatixada haddaad akhridaan, faqra'uu bismi illaahi araxmaan araxiim, fainaha yadu ixdaa aayaatiha, aayaadka faatixada mid ka mida weeye. Rawaahu Dara Quطniyu wa sawaba waqfahu, wuxuuna sawaab ka dhigay oo sax ka dhigay inuu mawquuf yahay. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya ama uu nasku yahay oo caddaynaya bisinku inuu yahay aayad ka mida faatixada. Laakiin waxaa laysku hayaa xadiidku nabiga ma gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam mise saxaabiga ayuu ku joogaayo waa mawquuf. Daara Qutni oo.
Oo a'immadii cilalka ka mida, kitaabka ama kutubta cilalka kitaabka ugu weyne hadda la hayana ninka iskale, waa dhowr iyo toban mujalad kitaab gaadhaya oo cilalka uu ku faahfaahiyo ama axaadiista la isku khilaafay ee ciladu ay gashay. Waxa uu xoojiyey inuu xadiidku mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay. Cilada keentay in mawquuf laga dhigana waxay tahay sanadkiisa waxaa soo warinaya, sida Daaraqudni uu soo saarayo, nin loo yaqaano Cabdilxamiid ibnu Jacfar can Nuux ibni Abi Bilaal can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Sanadkiisu waa sidaas. Qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahda Nuux ibnu Abi Bilaal oo xadiidka ka warinaya Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, Saciidna uu ka sii qaadanaya saxaabiga, ninkaa taabicu taabiciga Nuux ibnu Abi Bilaal ayaa wuxuu ihi: mar dambaan waxaan la kulmay Saciid Almaqburi baan la kulmay, taabicigii. Dabeedna xadiidkii buu iigu soo celiyey, wuxuuna ka dhigay mawquuf, nabigana ma gaadhsiin calayhi salaatu wasalaam. Yacni isla shiikhiisiibuu mar labaad ka maqlay isagoo ka dhigaya xadiidka mawquuf oo saxaabiga ku joojinaya oo nabiga aan gaadhsiinayn. Halkaas ayuu Daara Qudni ka qaatay xadiidku inuu yahay mawquuf. Wa ashbahuha bisawaab annahu mawquuf buu. Sawaabka waxaa ugu eeg oo saxda u dhow inuu xadiidku mawquuf yahay. Sanadka haddaynu eegno, labada sanadba waa sax, oo ninkii marfuuca ka dhigay baa mawquuf ka dhigay. Dad badanoo iskhilaafay meesha ma yaallaan. Isla ninkiibaa wuxuu xadiidka ka dhigay, wuxuu ka dhigay mawquuf, isagaana marfuuc ka dhigay. Sidaa awgeed baa Imaam Alalbani raxmat ullaahi calayh isagu waxa uu ihi labaduba waa saxiix, labaduba waa saxiix, ismana diidayaan. Oo ninka la yidhaahda Saciid Almaqburi xillina wuxuu ka dhigay marfuuc, waana u badheer, waana siday ahayd wey inuu nabiga gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadna wuxuu ku joojiyey saxaabiguu ku joojiyey, oo waxaa dhici karta saxaabiguna xilliyada qaar inuu fatwoonayo oo fatwo uu leeyahay oo aan daliilkiisu la socon inuu sidaa u sheegay saxaabigu oo isagu ku hadlay, marna inuu nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadabana sanadkoodu waa saxiix, waa sida Albani uu waxaweeye u wato. Laakiin qaacido qaata, hadday Albani iyo Daara Qutni noqoto ama nin mutaakhiroo dambe oo walibana mucaasiriintiiya mustawuhu doona ha joogo iyo mutaqadimiintii a'immadii cilalka hadday noqoto, iyaga ayaa qowlkooda la qaadanaya. Sawaabkuna waa qowlka Daara Qutni weeye, waa inuu xadiidku mawquuf yahay, xadiidku waa inuu mawquuf yahay. Abu Hurayrana waa lagu yaqaanay xadiidkii aynu soo dhaafnay ee bisinka la muujinay, saxaabiganaa lahaa, madhabtiisuna sidaasay ahayd, madhabtiisuna sidaasay ahayd. Marka waxa weeye inuu mawquuf yahay ayay u dhowdahay, wallahu aclam. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay masalada ku saabsan basmaladu ama bisinku aayad faatixada ka mida ma yahay mise ma aha, aayad faatixada ka mida ma yahay mise ma aha. Khilaaf baa ku sugan, culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Saddex qowl baana ugu weyn madaahibta afarta ayay ku kala tageen. Qowlka koowaad waa aayad ka mida, Shaaficiyada qaba. Qowlka labaad waa aayad madax bannaan, faatixadana kama mid aha, suuradaha kalena kama mid aha, laakiin waa aayad madax bannaan oo qur'aanka ka mida. Qowlkaana Xanafiyada iyo Xanaabilada qaba. Qowlka saddexaadna waxa weeye qur'aankaba kama mid aha, laa faatixada walaa suurad kale walaa aayad madax bannaan intaba ma aha. Waxaa loo keenay un in waxa weeye lagu kala sooco suuradaha, in lagu kala sooco. Saddexdaa qowl baa ku sugan. Shaaficiyada oo leh waa suurad ka mida faatixada, aayad ka mida, aayad ka mida faatixada ama qur'aanka o dhan aayad ka mida. Xanafiyada iyo Xanaabiladoo leh waxa weeye waa aayad madax bannaan, faatixadana kama mid ah, suuradaha kalena kama mid ah, aayad madax bannaan wey oo loo dhaxaysiiyey suuradaha.
Saddexaadna waa Maalikiyada, waxay leeyihiin Qur'aankaba kama mid ah, kama mid ah. Adilo badan baa la isu daliishaday. Shaaficiyada adiladooda waxaa ka mida xadiidkana ka mida, xadiidkan ayaa ka mida. Waxaa ka mida xadiidkii Nucaym Almujmir ee isaguna aynu shalay soo qaadanay, ee faqara'a bismi illaahi araxmaan araxiim xata ida balaga waladaaliin qaala aamiin. Xadiidkii aynu shalay soo qaadanaynay ee saxaabigu uu dadka ku tujinayey faatixada, codkeedana uu maqashiiyey, bisinkana uu kor ugu qaaday, iyadana waxaa loo daliishaday inay faatixada ka mid tahay. Waxay kaloo daliishadeen, adiladooda waxaa ka mida ay daliishadeen in lagu sugay musxafka, oo musxafkii saxaabadu ay qoreen ee ay isku waafaqeen bisinku inuu ku qornaa, taasina ay kutusayso aayad ka mida inay tahay. Waxyaabay shaaficiyadu daliishadeen waxaa ka mida xadiidkii waxa weeye saxiixa ku yimi ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam faatixadu inay toddoba tahay, markuu macnaynaya aayaddii ahayd walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcaiim, waxaanu ku siinay suurad toddoba aayadood ka kooban. Toddobada aayadoodna waxaa ka mida bay yidhahdeen bismi illaahi araxmaan araxiim. Ama siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin waa aayad wada socota wey, bisinkaana toddoba ku noqonaya. Adilo badan bay daliishadeen, waa qowlka shaaficiyada wey, xooggiisana waa leeyahay. Laakiin intaynaan dhaafin, Imaamu Shaafici waa laga hayaa inuu caddeeyey bisinku inuu yahay aayad ka mida faatixada, waa ka suganta. Laakiin shaaficiyadu waxay isku qabteen suuradaha kale bisinku aayad ka mida ma yahay mise ma aha. Aqwaal bay kala yihiin. Qole waxay yidhahdeen Shaafici waxa uu qabay aayad ka mida inay ahayd, aayad ka mida suurad walba inay ahayd ayay ku tageen. Qolena waxay yidhaahdeen madhabta Imaamu Shaafici waxay ahayd faatixado keliya inay ka mid tahay, laakiin inta kale inaanay ka mid ahayn, inta kale inaanay ka mid ahayn. Bacdu shaaficiyana waxay u nisbeeyeen inta kale inaanay qur'aankaba ka mid ahayn, qur'aankaba inaanay ka mid ahayn, iyadana waa loo nisbeeyey. Laakiin Nawawi iyo muxaqiqiintii shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qowlka sawaabka ah waxa uu yahay saxda ah can ilimaam Shaafici waa in siduu faatixada aayad ka mida basmaladu ay u tahay, suuradaha kalena aayad ka mida inay u tahay, aayad ka mida fi jamiici suwar, sidaasaa saxa bay yidhahdeen. Kuwa sidaa yidhi laftooda aysan sii khilaafay, qowlkaasaa sawaaba, kaa waan isla fahnaan filay. Yacni 114-ka suuradood mid walba bisinkeedu waa aayad ka mida weeye, suuraddaa ka mida. Waxaan toobad ka ahayn suurat tawba, oo iyada waa laysku waafaqsan yahi inaan bisinka lagu bilaabayn jamiic almadaahib sida macruufka ah, waayo musxaf kale kuma taalo suurat tawba baraa. Idan waa aayad ka mida jamiica suwar, waxaan ka ahayn suurat tawba aan ka ahayn, suurat tawba waxaan ka ahayn. Marka taa lafteeda laba isugu sii khilaafeen. Qole waxay yidhahdeen Imaamu Shaafici waa aayad ka mida aayadda koowaad ka mida oo aan mustaqil ahayn, waa aayad ka mida aayadda koowaad qayb ka mida. Yacni bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa isku aayada, bismi illaah qul huwa allaahu axad waa isku aayad, isku aayad wey, oo ma aha aayad madax bannaan ma aha. Taa waa laga soo naqliyey. Qowlka labaad waxa uu leeyahay waa aayad suurad walba ka mida, laakiin waxa weeye la xisaabin maayo, waayo haddii la xisaabiya waxaa ka soo baxaya marka towba laga yimaado 113 bisin oo mid walba lambarka aayadda loo xisaabinayo, waxaana ka soo baxaya 113 aayadood in la ziyaadiyo, in meesha la keeno ayaa ka soo baxaysa, oo la yidhaahdo inaa acdaynaaka alkawthar waa afar aayadood wey, saddexda macruufka ah oo bisinka loo geeyey. Taasina mid macruufa ma aha, aqwaal baa ku sugan, laakiin qowlka waxa weeye ugu caansani waxa uu yahay Aayad ka mida inay tahay, laakiin lambarka inaan la xisaabinayn waxaan faatixada ahayn. Faatixada waa la xisaabinaya, laakiin inta kale lambar loo xisaabin maayo, waana sida musxafka uu ku socdo wey, laakiin faatixada waa loo xisaabinaya. Imaam Shaafici aqwaashiisu waa sidaas, sawaabkiisuna waa sida aynu tilmaannay. Waxaana ka soo baxaya khulaasat lqowl bisinku inuu yahay aayad ka mida faatixada, xukunka aayaadkaana la siinayo aayaadka sida codka kor loo qaadayo iyadana in codka kor loo qaadayo. Culimada kale waa Maalikiyada oo tilmaamay Qur'aankaba inaanay ka mid ahayn, iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada ku tegay inay aayad madax bannaan ay tahay oo faatixada aanay ka mid ahayn. Adilo badan bay isku waafaqsan yihiin oo ay daliishanayaan. Adilada waxaa ka mid a xadiidkii Anas aynu shalay soo qaadanay ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayeen: kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada waxay ku bilaabayeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinna lama sheegin, bisinna lama sheegayn. Waxaa laga daliishaday bisinkaa aan la sheegayn inaanu ka mid ahayn Qur'aanka, inaanu ka mid ahayn oo sida aan loo sheegin, ama faatixada inaanu ka mid ahayn, faatixada si gaara inaanu uga mid ahayn. Xanafiyada iyo Xanaabilada daliishanaya. Qur'aankoo dhanna inaanu ka mid ahaynna Maalikiyada u daliishaday. Waxay kaloo u daliishadeen xadiidkii Caaisha, isagana aynu soo dhaafnay: kaana yastaftixu asalaata bitakbiir wlqiraa'ata, qiraa'adana wuxuu ku bilaabayay bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu buu ku bilaabayay. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid a xadiidkii nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee xadiiulqudsiga ahaa, ee Ilaahay uu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada labaan u qaybiyey, aniga iyo addoonkaygaan salaada u qaybiyey. Dabadeedna wuxuu nabigu faahfaahiyey sida loo qaybiyey. Salaada la qaybinayaana waa faatixada. Faida qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala xamidanii cabdii, majadanii cabdii, anaa calaya cabdii. Saddex aayadood oo ammaana baa la sheegay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm addiin. Saddexdaas waa ammaan wey. Inta dambena waa duco: ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, hayr almaqduubi calayhim wala daaliinna. Intaasi waa duco. Inta u dhaxaysaana waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taasina hada baynii wa bayna cabdii bale. Inta dambena addoonkaa iska leh, inta horena Ilaahay baa iska leh. Aayadda dhexana way ka dhaxaysaa oo ina Ilaahay baa iska leh, ina addoonka ayaa iska leh. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa iska leh, wa iyaaka nastaciinna waxa weeye dadka ayaa iska leh. Hada licabdi, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, sida xadiidka ku timi. Xadiidkaas waxaa la qaybqaybiyey aayaadkii faatixada, bisinkana laguma sheegin, bisinkana laguma sheegin. Nabigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii bisinku faatixada ka mid noqon lahaa, qaybta ayay soo geli lahayd oo waxay noqon lahayd qaybta noqonaysa Ilaahay in la ammaano ama la weynaysiiyo ama magaciisa wax lagu bilaabo. Nabiguna ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay idhaahdeen xadiidka ugu cad ee tilmaamaya bisinku inaanu ka mid ahayn faatixada waa xadiidka noocana, waayo Muslim buu ku sugan yahy, waa xadiis saxiixa wey. Faatixadiina waa la faahfaahiyey oo aayadaheedii mid mid baa loo sheegay, bisinkiina waa laga tegey, bisinkiina waa laga tegey. Shaaficiyadoo kale waxay ku jawaabayaan xadiidka kaga jawaabayaan, yacni bisinku waa aayad ka mida suurad walba ka mida, wayna soo noqnoqotaa, suurad walbana qayb ka mida weeye. Maadaamay soo noqnoqonayso, waxaa suurad walba marka laga hadlayo lagu xukumaya ama la siinaya waxay gaarka la tahay, waayo bisinku suuradahoo dhan buu ka dhexeeya, waxaan towba ka ahayn ayuu ka dhexeeya. Marka qaybintan la qaybiyey waa faatixadu waxay gaarka la ahayd, ama aayadda bisinka suuradaha kaleo dhan baa la qabaa oo waxa weeye ku waafaqsan. Jawaab noocaas ayay ku jawaabeen walow aanay caddayn. Adilada kale loo daliishaday bisinku inaanu suuradaha ka mid ahayn waxaa ka mida Xadiidkii ku yimi suurat lmulki fadligeeda ku yimi ee nabigu yihi calayhi salaau wasalaam: ina suurata min alqur'aani 30 aaya shafacat lisaaxibiha. Suurad qur'aanka ka mida oo 30 aayadooda ayaa ninkii akhrinayay ee caadaystay inuu la yimaado suuradda noocaasa ayay u shafeeco qaaday buuhi nabigu calayhi salaau wasalaam. Suurat lmulkina ama tabaaraka aladii biyadihi lmulkuna inay 30 aayadood tahay baa laysku waafaqsan yahay oo bisinku aanu la socon. Haddii bisinka la xisaabin lahaa, nabigu wuxuu odhan lahaa waa 31 aayadood, laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 30 aayadood inay tahay. 30-kaa aayadoodna waxaa laga fahmay bisinku inaanu ka mid ahayn, bisinku inaanu ka mid ahayn. Haddaynu soo duubdubno, waxayn leenahay saddexdaa qowl aynu tilmaannay ee madaahibtu ay isugu khilaafeen masalada, waxaa ugu xoog badan bisinku inaanu suurad walba oo faatixadu ay kow ka tahay aayad ka mida inaanu ahayn. Qowlkaasaa xoog badan. Waxaa kaloo xoog badan bisinku aayad qur'aanka ka mida inuu yahay, aayad qur'aanka ka mida inuu yahay ayaa waxa weeye xoog badan, oo aayad faatixada ka mida ama qul huwallahu axad ka mida inaanay ahayn. Laakiin maca dalika waxaynu leenahay waa aayad, waa qur'aanka aayad ka mida wey, laakiin suuradaha aan ka mid ahayn. Haddaynu sii caddayno, waxaynu uga jeednaa waa aayad madax bannaan oo loo keenay suuradaha in lagu kala sooco, sida Ibnu Cabaas laga sheegay radia allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi: kuna laa nacrifu fasla suurati xataa tanzila bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddu inay dhammaatay waxaanu ku garanaynay inay soo degto bismi illaahi araxmaan araxiim ayaa calaamad noo ahayd. Marka hadalka Ibnu Cabaas waxaa laga qaadanaya bisinka in loo keenay suuradaha in lagu kala sooco, in lagu kala sooco. Qur'aanka inay ka mid tahayna waa sida xooga badan, iyadoo maalikiyada lagu khilaafayo. Waxaana ku tusaya qur'aanka inay ka mid tahay ijmaac ama waafiqitaanka ay saxaabadu isku waafaqeen bisinka in lagu sugo kitaabka Alle, in lagu sugo oo lagu qoro, oo masaaxiftii Cumaan ibnu Cafaan uu qoray suuradaha dhexdooda waxaa lagu sugay bisinka ayaa lagu sugay. Taana saxaabadu waa isku waafaqeen, waa miday isku waafaqeen. Waxaana loo ogsoonaa oo culimmadu ay tilmaameen saxaabadu inay aada isaga ilaalinayeen waxyaabaha aan qur'aanka ka midka ahayn inay kitaabka Alle ku sugaan. Aamiin way ka fogaadeen oo faatixada dabadeed aamiin may sugin, waayo qur'aanka kama mid aha. Lambarka aayadaha may sugin oo may sheegin oo may caddayn, waayo lambarada musxafka dhexdiisa lagu sugaya waxa weeye qur'aanka kama mid ah. Caddayn la caddaynayo ayaa loogu sugay. Saxaabadu way iska ilaaliyeen, saxaabadu aad bay isaga ilaaliyeen. Maadaama bisinkii ay sugeen, waxaa laga qaatay bisinku inuu yahay aayad ka mida qur'aanka ka mida, wailaa saxaabadu may lama yimaadeen, saxaabadu waxa weeye lama yimaadeen. Adilada noocaasi waxay noo tilmaamaysaa bisinku inuu yahay aayad qur'aanka ka mida. Maca daalika waxaynu leenahay suurad walbana aayad ka mida ma aha, inagoo tixgelinayna adiladii aynu soo tilmaannay ee laga faa'iidaysanayay qasamtu salaa suuratan 30 aaya, xadiidkii Ibnu Cabaas kuna laa nacrifu fasla suura, inagoo tixgelinayna waxaynu leenahay waa aayad madax bannaan oo u dhaxaysa suuradaha u dhaxaysa. Taana waxaa inoo sii xoojinaysa ficilkii ay saxaabadu sameeyeen, oo markay bisinka sugeen, bisinka waxay dhigeen meel bannaan oo madax bannaan bay dhigeen. Hadday ka mid noqon lahayd suuradaha way la xidhiidhin lahaayeen, oo maalan markay qorayaan qul huwa allaahu axad ayaa waxay ku bilaabi lahaayeen bismi illaahi araxmaan araxiim isla laynka, qul huwa allaahu axadna way ku daba qaban lahaayeen. Laakiin waxay sameeyeen meel mustaqil oo madax bannaan ayay dhigeen bismi illaah, suuradda bilowgeedana waa ka hoosaysiiyeen oo layn cusub ayay ku bilaabeen, layn cusub ayay ku bilaabeen. Taasna waxaa laga qaadanayaa inay mustaqil tahay, inay madax bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Qowlka noocaas ayaa xoog badan. Masalada noocana bisinku aayad faatixada ka mida inuu yahay Waxaynu soo tilmaannay khilaafka inuu saamayn ku leeyahay, laakiin waa nooc saamayna ee khilaafku mas'aladan kuma dhisna. Oo bimacnaa qofka yidhaahda bisinku waa aayad faatixada ka mida, kama dhalanayso ilowba ilow ama qur'aanka ayuu ka mid yahay inuu ku tegayo in waxa weeye lala jahro ama in la muujiyo. Qolo qaba inay faatixada lafteeda ka mid tahay oo xanaabilada ka mida ayaa ku tegay hoos in loo dhigayo, adilada kutusaysa awgeed, adilada kutusaysa awgeed, iyadoo aayad ka mida faatixada ah ayaa faatixadii qayb ka mida sunnadu inoo caddaysa in hoos loo dhigo. Way fahamteen sooma? Hoos in loo dhigo. Marka sida Nawawi iyo bacd almuxaqiqiin ay tilmaameen, khilaafka masaladu kuma koobna bisinku waa aayad faatixada kamida, kama mid aha khilaafkii ku salaysnaa bisinka kor ha loo qaado iyo hoos ha loo dhigo, masaladaasoo keliya ama tanoo keliya kuma dhisna. Ee adiladii kala duwaneyd aynu shalay soo qaadanay ayaa khilaafka badankiisu u waxa weeye ku dhisan yihi. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu yihi: kaana rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu ahaa, idaa faraqa, hadduu ka dhammaado, min qiraa'ati ummi lqur'aan, faatixada akhriskeeda hadduu ka dhammaado, rafaca sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaadayay, wa qaala, wuxuu odhanayay: aamiin, ilaahayu naga aqbal ducadaas. Rawaahu Daara Quطniyu waxasanah wlxaakimu wasaxaxah. Waliabi Daawuuda wtirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiii Waa'il bni Xujarin naxwahu, xadiidkan xadiid la mida ayaa u sugnaaday oo isaguna tilmaamaya in waxa weeye aamiin la yidhaahda haddii faatixada la dhammeeyo. Xadiidka Waa'il bni Xujur waa xadiid saxiixa wey, waa xadiid sugan, culimmaduna ay saxiixiyeen oo Albani uu ku tilmaamay isnaadkiisu inuu jayid yahay, Xaafid ibnu Xajarna uu tilmaamay sanadkiisu inuu saxiix yahay, Imaamu Tirmidina uu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Waa xadiidka labaad, isagu waa saxiix. Ama xadiidka koowaad isaga xoogaa dacfiya ayaa ku sugan. Daaraqudni xasan ha ku sheego, xaakimna ha saxiixiyo, laakiin cilada ku sugani waxay tahay sanadkiisa waxaa ku sugan nin loo yaqaano Isxaaq ibnu Ibrahim Azabidi. Isxaaq ibnu Ibrahim Azabidi, ninka noocaasa bacdu ahli lcilmi waxay ku tilmaameen inuu iqa yahay, culimo kalena waa daciifiyeen oo Dahabi kitaabkiisa ducafaaga, dadka ducafada uu ku jamciyey ayuu ku sheegay. Waxaanu tilmaamay shiikha Muxamed bnu Cawf Aaa'i loo yaqaanaa inuu beenaala ku sheegay. Wuxuu ihi: kadabahu Muxamed bnu Cawf, yacni waa nin la gaadhsiiyey inuu beenaala yahay. Abu Daawuudna wuxuu tilmaamay laysa bishay, nin wax ka soo qaadla inaanu ahayn oo xadiidkiisa aan la qaadanay. Abu Xaatim oo isaguna a'imadii waaweynaa ka mida wuxuu ku xukumay laa ba'sa bihi, wax dhiba inaanu ninkani lahayn, ba'si inaanu lahayn. Marka khilaaf xooggan ayaa ku sugan qadiyadda ku saabsan in la beeniyana oo beenaalo lagu sheego. Abu Xaatim baa ka jawaabay oo waxa uu laa ba'sa bihi walaakinahum yaxsuduunahu, ninkani dhibaato weyn ma laha, yacni beenaalo ma aha, xadiidkiisuna waa dhow yahay oo waa xasan, oo laa ba'sa bihi waxaa laga qaataa xadiidkiisu inuu xasan yahay, laakiin waa la xaasidayaa buui, cidda beenaysay way xaasidaysa. Waana sida waxa weeye bacdu ahlicilmi ay ka qaateen, waayo ninka beeniyey waa ninay isku magaalo ahaayeen. Walidaalika Imaam Alalbani wuxuu xoojiyey inuu beenaalo yahay, waayo waxa uu i ninka beenta ku sheegay waa nin la magaalo ah, ninkuna ninka la magaalada isagaa xogogaal u ah, maadaama ninkaasi uu beenaalo ku sheegay warkiisa la qaadanay. Ootay culimmadu yidhaahdaan ninka waxa la weydiiyaa ciddii la degaana baa la weydiiyaa ama la tola ee waxa weeye la noole la dhaqantay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, haddii ninkani aanu gaadhsiisnayn beenaale ama xukumkan la siiye aanu gaadhsiisnayn, markaynu adilada eegno ama aqwaasha kale aynu eegno, lana ogaado ninkaasi inuu la magaalo yahay, suurtagalna ay noqoto ninkaasi nin ay ninkan ishayaan inuu noqdo, waxaa ka soo baxaysa qaacidadii ahayd kalaamu laqraan yutwa walaa yurwa. Dadka isku midka ah Ee ficiltamaya ee xifiltanka uu ka dhaxeeyo, hadalkooda waa la duuduuba, waxna lagama soo qaado. Masaladanina noocaasay u eg tahay, waayo ninkan a'immadii waaweynaa sida Abu Xaatim oo kale iyo Abi Daawuud may gaadhsiin beenaale, may gaadhsiin. Ninka ku sheegay beenaalana waa nin la magaalo ah oo welibana a'immadii waaweynaa ee lagu yaqaanay inay wax jarxiyaan aan ka mid ahayn, waa Muxamed bnu Cawf Aaa'i. Iqa ha noqdo, laakiin a'immadii a'immat ljarxi watacdiil kama mid ahayn. Maadaama xaalkiisu uu sidaa yahay, waxaynu kala soo baxaynaa ninkani beenaale inaanu gaadhsiisnayn, laakiin xifdigiisa hadal uu ku sugan yahay, xifdigiisa uu hadal ku sugan yahay. Waxaana xoojinaya xadiidkiisa xadiidka labaad aynu ku tilmaannay inuu saxiix yahay, waa xadiiu Waa'il ibnu Xujrin ayaa xoojinaya. Waxaana ka soo baxaya labada xadiid haddii laysu geeyo, haddii faatixada la dhammeeyo in la yidhaahdo aamiin, in la yidhaahdo. Shalayna waynu soo marnay xataa ida balaga waladaaliin qaala aamiin, xadiidkii Nucaym waataynu soo dhaafaynay saxiix ahaa, in aamiin la odhanayo, codkana waxa weeye kor loo qaadayo. Masalada noocaas waa xadiidku inoo tilmaamay. Aamiin macnaheedu waa allaahumma stajib, waa Ilaahayow naga ajiib. Fuqahaduna waxay yidhaahdeen waxaa bannaan in la yidhaahdo aamiin oo miimka la khafiifiyo, hamsadana la mado, waa bannaan tahay, waana laysku waafaqsan yahi. Waxaa kaloo bannaan in la gaabiyo oo la yidhaahdo aamiin, in la yidhaahdo iyaduna waa mid bannaan wey, yacni aamiin aamiin oo aan la maday, iyaduna waa mid bannaan. Amaa in la shado, iyadoo culimmadu waa daciifiyeen, macnaheeduna macnaha loo jeeda maaha. Waa tan dadku badanaaba ay la yimaadaan aamiin, miimkana la shadayo. Tan noocaasa waxay noqonaysaa macnaheedu qaasidiin, allaahuma stajib maaha, waa isim faacil oo ama laga keenay bimacnaa qasada, waanu u qasdiyaynaabaa ka soo baxaysa. Bacdu taabiciin waa laga sheegay sida Xasan Al-Basri oo kale, laakiin fuqahadu waxay yidhahdeen waa daciif. Bal bacdu lfuqahaa waxay yidhahdeen salaada haddii codka kor loogu qaado waxa weeye hadal salaadii lagu hadlay weeye, salaaduna way ku buraysa. Waanu qasdinaynaa weeye macnuhu, waanu qasdinaynaa. Marka ta noocaasa haddii la madayo in la khafiifiyo, miimka aan la shadin ayaa waxa weeye loo baahanya. Xadiidkuna wuxuu inoo tilmaamayaa aamiin kor in loo qaadaa inay mashruuc tahay, waana sida jumhuurulculamaa ay qabaan, sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Imaamu Tirmidina uu salafkii ka soo naqliyey aamiinta inay kor u qaadayeen, hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu keligii tukanayaba, faatixada haddii la dhammeeyo in aamiin kor loo qaado. Aamiintana fadaa'il badan baa ku timi. Fadaaisheeda waxaa ka mida xadiidkii Muslim ku yimi ee min xadiidi Abi Muusa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda waxa la odhanaya uu faahfaahiyey: samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamdu xamdan kaiira ayiba. Adkaar badan buu nabigu xadiidka ku faahfaahiyey, waa xadiid dheer. Waxaa ka mid ahaa ida qaala alimaamu wala daaliin faquluu aamiin yujibkum allah. Imaamku hadduu idhaahdo wala daaliin, waxaa ka daba tidhaahdaan aamiin, Ilaahay ducada waa idinka ajiibaya uu idinku duceeyey ee ahayd ihdina siraat almustaqiim, Ilaahay oo jidka toosan nagu hanuun. Ilaahay waa idinka ajiibaya. Waana wax sahlan maaha ducada noocaasee qaaliga ah in lagaa ajiibo, in lagaa ajiibo. Nabigu wuxuu waa in aamiin laga daba yidhahdo, in kor loo qaadana waxa weeye xadiidka baabka inoo tilmaamaya. Waxaa ka mida fadaaisheeda xadiidkii Ibnu Maaja ku yimi xasanka ahaa ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa xasadatkum alyahuud cala shayin maa xasadatkum cala asalaami walta'miin. Yahuuddu wax idinkuma xaasidaan siday idinku xaasidaan bisinka ee salaanta aysa salaamaysaan iyo aamiinta salaada dhexdeeda aad kula imanaysaan. Labadaa shay waxay idinku xaasidaan si aanay idinku xaasidin waxyaabaha kale ee Ilaahay uu idin siiyey, alta'miin wasalaam. Waxayna kutusaysaa fadliga ay leedahay bay kutusaysaa. Axaadiista qaar waxaynu ka faa'iidaysanaynaa imaamku markuu yidhaahdo aamiin in laga dambaynayo. Ida qaala alimaamu aamiin aw ida ammana alimaamu faamminuu.
Imaamku hadduu yidhaahda aamiin, waxaa ka daba tidhaahdaan idinkoo ka dambaynaya, waayo faadu waxay tilmaamaysaa in laga dambaynayo. Aamiin ka daba dhah imaamka in laga dambaynayo. Xadiikaasi saasuu tilmaamay. Axaadiid kalena waxay inoo tilmaantay oo uu ka mid yahay xadiidkii aynu shalay soo qaadanaynay, ida balaga alimaamu waladaaliin faquluu aamiin. Imaamku hadduu gaadho waladaaliin oo uu dhammeeyo, waxaa ka daba tidhaahdaan aamiin, oo aan la sugayn imaamka, inaan la sugayn. Taana waxaa ka soo baxaysa imaamkuna hadduu waladaaliin uu dhammeeyo, isaguna aamiin buu odhanaya, aamiin ayuu odhanaya. Idan imaamkii hal mar in lala jaan qaado ayaa ka soo baxaysa. Sidaasaana waxa weeye munaasiba, sida aynu adilo kale ka fahmayno, faina man waafaqa ta'miinahu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, dunuubtiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi. Marka imaamkii iyo ma'muumkiiba hal mar ayay isla qaadayaan, waxa weeye ta'miinta ay isla qaadayaan, lana sugi maayo imaamka, waxa weeye la sugi maayo. Waxay kaloo culimmadu ka qaateen dadku aamiin inay kor u qaadayaan axaadiista aynu tilmaamayno, ida qaala waladaaliin faquluu aamiin. Imaamku hadduu yidhaahdo waladaaliin, waxaa ka daba tidhaahdaan aamiin. Halkaa waxaa laga qaadanaya imaamku inuu kor u qaadayo, imaamku inuu kor u qaadayo, ama axaadiista tilmaamaysa ida amana alimaam aamiin, imaamku hadduu yidhaahdo aamiin in laga daba odhanayo aamiin, in laga daba odhanayo ama lala qaadayo. Waayo imaamkana lama ogaanayo ilaa uu aamiinta kor u qaado, waxa weeye la ogaan maayo. Marka khulaasat lqowl, aamiintu waxay ka mid tahay sunnayaasha salaadu ay leedahay ayay waxa weeye ka mid tahay. Waan Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu tacala canhuma qaala waxa uu jaaa rajulu, nin baa u yimi ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, faqaala waxa uu inii anigu laa astaiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, bimacnaa inaan barto, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, shay-an, wax ka mida ma awoodo, yacni waa igu adkaaday wey. Facallimnii, waxaad i bartaa, maa yujzi'unii minhu, wax iga gudaya qur'aanka xaggiisa oo booskiisa ii buuxinaya, oo bimacnaa aan ku tukado. Qaala wuxuu uhi nabigu: subxaana Allah, waxaad tiraahdaa Ilaahay baa xumaan ka nasahnaaday, walxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, walaa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda ma ahanin, ila allahu, aan Ilaahay ahay, wallaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn, walaa xawla, xeelada ma ahanin, walaa quwata, awoodi, ila billaah, ilaah iyadoo la kaalmaysanaya mooyaane, alcaliyi, allihii sarreeyey, alcaiimi, allihii weynaa. Alxadii, yani xadiidka halkaa ka sii wad, oo xadiidka waxaa intiisa dambe ay ahayd markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu intaa u sheegay ayuu waxa uu yihi: hada lilah famaa liya, intaa Ilaahay baa iska leh ee anigu maxaan leeyahay? Yacni intaasi waa ammaan Ilaahay la ammaanay, subxaana Allah walxamdu lilah waa ammaan Ilaahay la ammaanay, ee anigu maxaan si gaara u leeyahay? Dabeedna nabigu uu ku yidhi: allaahuma arxamnii wahdinii warsuqnii wacaafinii, intaasaad adigu leedahay, oo ah duco toosa oo isaga u soo noqonaysa. Dabeedna markuu ka tegey ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ama haada, waxa weeye ninkan miyaa wuxuu tegey isagoo wanaaggii buuxsaday oo qacmaha ka buuxsaday, yani wanaag iyo cilmi isagoo la tegay oo buuxsaday ayuu waxa weeye ninkaasi tegay buui nebigu. Alxadii inta loo jeedaa waa qaybtaa dambe wey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wاnasaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibaan wadaara Qutni walxaakim. Xadiidku waa xadiid waxa weeye uu ku sugan yahay sanadkiisa nin Saksaki loo yaqaano, Ibraahim Asaksaki ayaa sanadkiisa ku sugan. Asaksakina culimo badani waa daciifiyeen, oo Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo a'imo kale waxay ku tilmaameen inuu daciif yahay oo xadiidka ayuu ku sugan yahay. Culimo kalena xadiidkiisa waa soo dhoweeyeen, oo Ibnu Cadi oo kale wuxuu ku tilmaamay xadiidkiisu inuu yahay xadiid xasana oo la qoray. Imaam Albukhaarina axaadiid kale oo uu leeyahay ayuu saxiixiisa ku soo saaray, waa min rijaali Albukhaari, oo saxiixulbukhaariga axaadiis buu ku leeyahay Imaam Albukhaari uu saxiixiyey, laakiin aan xadiidkan ahayn. Taana waxaa laga qaadanaya nin Xoog badan inuu yahay, maadaama xadiidkiisa lagu sheegay Bukhaari lagu sheegay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu tilmaamay in axaadiista uu u sheegay mutaabacaat, yani axaadiid lagu waafaqay ay tahay oo aanu la keliyoobin, Imaam Albukhaarina aanu keligii cuskan ee cidi ay la socotay, cidi inay la socotay, sidaana xadiidkiisa loo saxiixiyey. Laakiin waxaan leenahay, iyadoo taasi ay weheliso, Imaam Albukhaari xitaa dadka uu u sheego mutaabacaadka waa dad xoog badan wey, oo way ka xoog badan yihiin kuwa Muslim uu la keliyoobo, sida mustalaxa lagu yaqaano ama lagu dhigtay. Marka waxaa xoog badan ninkan xadiidkiisu inuu xasan yahay. Sidaa awgeed baa bacdu ahli lcilmi xadiidka ay saxiixiyeen, oo uu ka mid yahay Ibnu Xibbaan iyo Daara Qutni iyo Xaakim, saddexduba waa saxiixiyeen. Albani iyo waxay weeye culimo kalena iyaguna waa saxiixiyeen. Khulaasat lqowl, xadiidku waa saxiix. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay, qofku hadduu faatixada awoodi waayo, faatixadii hadduu awoodi waayo, muxuu uga gudbaya? Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay in looga gudbayo subxaana Allah walxamdu lilah. Walow su'aashu ay ahayd ninku inuu yidhi qur'aanka ayaa igu adkaaday, dabeedna qur'aankii oo dhan hadduu ku adkaaday, waxaa loo jideeyey Ilaahay inuu xuso oo subxaana Allah walxamdu lilah booskii faatixada inuu geliyo. Halkaana waxaa inooga soo baxaya saddex xaalo ayaa inooga soo baxaya. Xaaladda koowaad waa qofka awoodaya faatixada inuu barto, waajib bay ku tahay. Hadduu yaqaanana inuu ku tukado waajib bay ku tahay, salaadiisuna faatixa la'aan ansixi mayso. Axaadiisteedana waataynu soo qaadanay. Xaaladda labaad, faatixadiibaa ku adkaatay ama wakhtigii salaada ka soo galay isagoo aan faatixada aqoon, laakiin wuxuu yaqaanaa suurado kale ayuu yaqaanaa, kuwaasaa waajib ku noqonaya. Suuradaha isagoo yaqaanana xus Alle u gudbi maayo, oo subxaana Allah alxamdu lilah waxa weeye u gudbi maayo. Taana xadiidkanna waa ka faa'iidaysanayna. Waxaa kaloo ku sii cad xadiidkii musii'u salaatihi ee tilmaamayay: fain kaana macaka qur'aanu faqra, wailaa faxmad illaaha wakabirhu wahallilhu. Haddii qur'aan aad haysana waxa weeye la kaalay, haddaad weydana oo aad isla weydana Ilaahay mahadi oo u tahliilso oo Ilaahay weynaysi. Waa xadiidkan baa la tilmaamay, macnihiisa ayaa la tilmaamay. Xaaladaasina waa xaaladaas. Qul huwa allaahu axad ama qul acuudu birabbi alfalaq baa gelaysa booskii faatixada, ama aayado kale hadba intaad ka hayso. Haddii maalan qofku uu hayo hal aayad uu hayo, aayad keliyuu haya, waa aayatulkursi oo kale maalan, ama aayad kale ayuu hayaa, qul huwa allaahu axad oo keliya, aayaddaa miyuu soo celcelinayaa si uu la yimaado toddobadii aayadood ee faatixada? Mise maadaama uu aayad keliya hayo, aayaddii keliya ayuu ku kaaftoomaya? Aayaddii keliya ayuu ku kaaftoomaya. Sida muuqanaysa markaynu axaadiista eegno waxay tahay aayadda keliya inuu ku kaaftoomayo, waayo waxaa la yidhi wixii kale aad hayso, wixii kale hadday noqoto aayad keliya, in la yidhaahdo aayaddii ku celceli daliil bay u baahan tahay, daliil bay u baahan tahay, oo isla aayaddii unbuu ku soo celcelinaya, waxba loogama baahna. Wuxuu la imanaya aayaddii keliga ahayd ayuu la imanaya. Waxyaabaha loo daliishaday waxaa ka mid a in waxa weeye, taasi waa masalo kale oo waxay tahay faatixadii wax ka mida hadduu hayo, wax ka mida ayuu haya, aayad ka mida ama aayad qayb ka mida ayuu haya, miyuu ka boodayaa? Wuxuu u gudbayaa qur'aankii kale ayuu u gudbaya, mise waxa weeye iyada ayuu ku kaaftoomaya? Waxaan leenahay hadday aayad kaamila tahay, aayad kaamila hadday tahay way ugu ansaxaysaa, kuna soo celcelin maayo. Oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadduu hayo waa aayad kaamila, iyada ayuu ku tukanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyada ayuu ku tukanaya. Aayad qayb ka mida hadduu hayana iyada waxa weeye waxba ku tukan maayo, wuxuu u gudbaya aayado kale oo kaamila ama suurado kale u gudbaya ayuu u gudbaya. Taana xadiidkaynu ka faa'iidaysanayna oo ninkan.
Waxaa la yidhi waxaad uga gudubtaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaasina waa aayado qayb ka mida weeye. Subxaana Allah waa aayad qayb ka mida, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun. Alxamdu lilah waa qayb wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddaa qayb ka mida wey. Marka aayaddu haddaanay kaamil ahayn, waxaynu leenahay laga dooni maayo, wuxuu u gudbayaa aayado kale. Hadduu waayana wuxuu u gudbayaa xuska Alle uu waxa weeye xusayo. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Hadduu xuska Allana wakhti u waayo ama uu awoodi waayo, muxuu samaynaya? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen intii faatixada in leeg buu taagnaanaya, intii faatixada in leeg ayuu taagnaanaya, oo bimacnaa ruknigaas ayuu waxa weeye intuu ka awoodo uu kala imanaya. Laakiin ta noocaasa lafteedu waa masale ijtihaadi, waayo haddii la yidhaahdo waajibkii faatixadu waa ka dhacay iyo wixii booskeeda buuxinayayba waa ka dhaceen oo waa awoodi waaye, waxaa u soo hadhaya ruknigii istaag. Ruknigaasina waa inuu tumaaniino kula yimaadaa waajibku ah. Laakiin intuu faatixada kala imanaya inuu aamusnaado oo uu taagnaado, iyadu waxa weeye mid xoog badan maaha, laakiin waa iska axwad waxa weeye bay noqonaysa, laakiin daliil ma laha. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii bina, midna tujiya ayuu ahaa, fayaqra'u, waa akhrinaya, fi الظuhri walcasri, salaada duhur iyo salaada casr, fi rakcatayni, labada ragcadood ee aluulayayni ee hore, bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo wa suuratayni, laba suuradood oo midba mid la siinayo, laba wada socda ma ah. Wayusmicuna, waana maqashiinayay, alaayata, aayadda ayuuna maqashiinaya, axyaanan, xilliyada qaarkood. Wayuawilu, waa dheeraynayay, alrakcata aluulaa, rakcada koowaad, wayaqra'u, waa akhrinaya, fi lukhrayayni, labada dambe, bifaatixati alkitaab, faatixada oo keliya. Muttafaqun calayh. Yani bifaatixati alkitaabi faqat lama odhan, laakiin macna ahaan bay ugu sugan tahay faatixadoo keliya, maadaama labadii hore suurad kale mid walba loo sheegay, labada dambena faatixadoo keliya la sheegay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labada dambe salaadaha afarta ah in faatixadoo keliya lagu gaabsanayo ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, waa xadiid saxiixa. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay salaadii rubaaciga ahayd in labada koowaad faatixada wax kale lagu larayo oo lagu darayo. Masaladaasuu inoo tilmaamaya. Qur'aankaa laga dabageynayaana waa sunne, waa qur'aan sunna ah. Waxaana sii habboon suurad kaamila in laga dhigo oo suurad barhkeed inaan laga dhigin baa habboon, waayo halkan waxaa la yidhi waa suuratayn, waana sidii nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Oo hadday kuu soo istaagto suurad kaamila inaad la timaado ragcadda koowaad ama ta labaad, ama suurad barhkeed inaad la timaado, labada waxaa habboon suurad kaamila in lala yimaado, waayo taasaa faa'iidada u badan. Suuradda aayado ka mida haddaad ka soo qaadato, waxaa laga yaabaa aayaadkaas inaan macnaheeda si fiican loo fahmin oo aayado kale ay xidhiidh la leedahay. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku joojiyo fawaylun lilmusalliin, kii tukanayay hoog baa u sugnaaday, oo uu ku rukuuco baa laga yaaba, oo macno khaldani uu ka soo baxo. Idan suurad kaamila in lagu tukado ayaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam u badnayd. Bal Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam suurad kala baran inuu ku tukaday, lagama hayo, lagama hayo. Waa Ibnulqayim sida uu yidhi. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen oo lagu tacaqubay in laga hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo bimacnaa nabiga waa ka sugnaatay salaada inuu u kala qaybiyey, suurad inuu u kala qaybiyey, ama suurad qayb ka mida inuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugan tahay, ama aayad keliya ragcad inuu ku tukaday waa ka sugan tahay. Oo sunnaha salaadiisa, salaada subax sunnaheed waxyaabaha la akhriya waxaa ka mida sida Muslim ku yimi ragcadda koowaad ee sunnaha salaada subax in lagu tukado qul aamana billahi wma unzila ilayna, in lagu tukado quluu aamana, tabaqara ku sugan.
Ma qul bay mise quulu? Quulu. Taa in lagu tukado, aamana billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahim. Ta labaadna waa sunnaha salaada subax in lala yimaado aayad keliya oo ah falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah aamana billah washhad bianna muslimuun. Waa hal aayad oo ragcad lagu tukaday. Qaacidadana waataynu hore u sheegnay, wixii ku bannaanaaday sunnaha waajibkana waa ku bannaan yahay, wixii waajibka ku bannaana sunnaha inuu ku bannaan yahay, waayo asalku wixii daliil uu ku kala soocan mooyaane waa inay isku mid yihiin. Laakiin mar walba waxaan leenahay sida afdalka ah waa in suurad kaamila waxa weeye lagu tukado. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam suuradda loo yaqaano qad aflaxa almuuminuun inuu u kala qaybiyey, waynu tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Salaada subax labadeeda ragcadood inuu u kala qaybiye waa sugnaatay. Suurat lacraaf inuu kala baray oo salaada subax uu u kala qaybiyey iyaduna waa sugan tahay. Marka waxaan leenahay masalada noocaasi waa sugan tahay, laakiin sida xoogga badani ama sunnada u badani ama nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam waa faatixada haddii wax laga dabageynayo suurad kaamila in laga dabageeyo baa afdal si ah. Haddii qayb ka mida suuradna la soo qaato waa mid bannaan wey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya inuu ka faa'iidaysanayna salaadii waxa weeye ta koowaad inay ka dheeraato ta labaad. Masaladaasna waynu ka faa'iidaysanayna. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: kunaa waxaanu ahay naxzuru kuwa qiyaasa oo qadara ayaanu ahayn qiyaama rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga qiyaamkiisa ama istaagiisa, fi duhri, salaada duhur baanu qiyaasaynay, iyo walcasri, salaada casr. Faxasarnaa waxaanu ku qiyaasnay qiyaamahu, istaagiisa, fi rakcatayn aluulayeyni, labadii ragco ee koowaad ama hore oo min aduhri, duhurka ka mida, qadra aliflaamim tanziil asajda, wax la mida, yacni 30 aayadood wax gaadhaya. Wa fi lukhrayayni, labada dambana, alfaada qaarna waxaa ku yimi qadra 30 aaya ayaa ku yimi, 30 aayadood wax gaadhaya ayaanu ku qiyaasnay. Wa fi lukhrayayni, labada dambana, qadra nisfi min dalika, intaa la soo sheegay nuskeeda wax u dhigma ayaanu ku qiyaasnay oo 15 aayadooda labada dambe. Wa fi luulayayni, labada hore ee min alcasri, casarka ka mida, calaa qadri lukhrayayni, labada dambe ee min aduhri, duhurka ka mida wax leeg ayaanu ku qiyaasnay. Wlukhrayayni, labada dambe ee casarka ka midana, cala nisfi, bar baanu ku qiyaasnay oo min daalika kaa hore ka mida bar u ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkana Imaamu Muslim baa soo warinaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya waxyaabaha lagu akhrinayo waxa weeye salaada dhexdeeda, wax ka mida ayuu inoo tilmaamay iyo inta ay leeg tahay qiraa'adaasi salaada duhur iyo salaada casar. Waxaa laynoo tilmaamay xadiidka inuu inoo tilmaamay salaada duhur labada koowaad ama labada horreeya nabigu inuu mid walba ku tukaday wax gaadhaya 30 aayadood, 30 aayadood. Labada dambena inuu ku tukaday wax gaadhaya 15 aayadood. Labada casarkee horena inuu ku tukaday wax gaadhaya 15 aayadood. Labada dambena wax gaadhaya 7 aayadood wax ku dhowdhow ayaa waxa weeye xadiidku uu inoo tilmaamay. Masaaisha masalada noocaasa waa ka faa'iidaysanayna ee xadiidku uu sidaa u caddeeyey. Waxaana ka soo baxaysa xadiidkii hadda aynu soo dhaafnay ee Abi Qataada, wuxuu inoo tilmaamay ta koowaad iyo ta labaad inay kala badan yihiin oo qiyaamkoodu uu kala dheer yahay buu inoo tilmaamay. Wayutawilu fi rakcati aluulaa maa laa yutawilu fi aaniya, waataynu hadda soo lahayn. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamay inay isku mid yihiin oo labada horeba 30 aayadood baa la siiyey, 30 aayadood ayaa la wada siiyey. Waxaana ka soo baxaya labada xadiid inay kala duwan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen laba xaal mid baynu haysanaa. Masalada labada xadiid ay isku hayaan waxay tahay ragcadda koowaad ee salaada duhur ama salaada casar ta labaad miyay la sinaanaysa? Oo xadiidka Abi Saciid baa inoo tilmaamaya oo labadaba inta la jamciyey baa qiyaas loo sheegay. Mise way kala badan yihiin Oo waxaa inoo sheegay xadiidka Abi Qataada ayaa inoo sheegay. Midi waxay tahay in la kala xoog badnaysiiyo. Haddii la kala xoog badnaysiiyo, waxaa xoog badan xadiidka Abu Qataada aynu soo dhaafnay. Wuxuu u xoog badan yahay isagu waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidkanna Muslim baa la keliyoobay oo xagga sugnaanshaha waa ku kala xoog badan yihi. Ta labaad, Abu Qataada waa gooyey, wa kaana yutawilu buu u gooyey. Xadiidkanna qiyaas baa la sheegay, qiyaas baa la sheegay oo waxaanu ku qiyaasaynay baa li lama goyn. Qiyaastaasina waa laga yaabaa soo dhoweyn inay tahay. Waa haddii la qaato in labada xadiid la kala xoog badnaysiiyo, oo waxaa ka soo baxaysa xadiidka Abi Saciid fahamka laga fahmay oo ah ragcadda koowaad iyo ta labaad in la simo, in laga tago ayaa ka soo baxaysa, oo la qaato xadiidka Abu Qataada. Macnaha labaad ama isticmaalka labaad wuxuu noqonaya, ama wadada labaad, labada xadiid in la iswaafajiyo oo labadaba lagu camal falo, oo in la yidhaahdo xadiidka Abi Qataadana xilli baa lagu camalfalaya, xadiidkana xilli baa lagu camalfalaya. Yacni xilliyada qaarna ta koowaad baa ka badnaanaysa ta labaad, xilliyada qaarna waad simaysa, labadaba waad simaysa. Sidaasaana xoog badan, waayo haddii la helayo labada xadiidba in la dhaqangeliyo oo aan mid laga tegin ayaa ka mudan in waxa weeye labada xadiid in lagu wada camal falo oo la jamciyo ayaa ka mudan in la kala xoog badnaysiiyo oo mid laga tago ayaa waxa weeye ka xoog badan. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.